Luke Gane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan. Halkaad naga daawanto waa Kaaha Media TV, waa TV-ga ee gobolka Gedo ee degmada Luuq. Ciyaartii quruxda badneed ee Golden iyo Youngstar ee galabta si wanaagsan ayay u bilaabatay, si qurux badan wallahi way u dhamaatay ciyaartii. Kaambihii hore ilaa waxba laskama dhalinin, kaambihii dambo ilaa 0-0 ayay ku dhamaatay. Haddii ciyaartii si u socotay, penalty ayaa la imaaday. Ciyaarta penalty waxaa laba penalty laga qabtay kooxda Youngstar, laba penalty ayaa laga qabtay. Waxaa dhinaciga midigta fadhiya kooxda Golden player ka tirsan, player weerarka u dheela, Cabdulaahi Abshirey, oo tripka dambe call ah ku wada hadlaynay kooxda Somtel iyo ayaga markay gamekas dheelaayeen. Caawa macnaha call ma jiro, live ayaa jiro. Cabdulaahi ayaa stuudiyaha marti igu ah. Ciyaartii quruxda badneed galabta dhacda ayaa rabnaa waxyaala inaan ka weydiino. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal ka waran ciyaartii galabta dhacday, sida ay u bilaabatay, weerar ilaa weerar celis? Bal ka waran difaacyadiina, weerarkiina, waxaa jaalle iyo roose idinka qaatay? Bal ciyaartaas noo faahfaah.
Maasha Allah, waa dhawahay, TV-gana waa ku dhawahay. Waxaan ku hambaleynayaa adoo deeqo ay meeshan ay igu yeertay, igu casuuntay maanta.
Maasha Allah.
Marka waa kaa kolley aniga maanta iyo kooxda Youngstar aan dheelaynay, macnaha inaa anaga qof kasta muhiimadiis maxaa waaye, qof kasta inuu badiyo waa.
Sax haa.
Laakiin guusha labada qof ma raacdo, hal qof le raacdo.
Hal ruux le raacda.
Guushana maanta anakayna soo raacday, aad iyo aadna ugu faraxsanahay. Laakiin aniga playerahayga degmada joogaan, wixii degmada ii joogaan ku kalsoonahay. Playero kale uma yeertay, wixii degmada jooga oo player garoonkan ka dheelo ayaan ku kalsoonahay. Laakiin player kale inaan u yeerno ma sugayo. Kooxdayda dadka garabkayga ilaa aniga aan ku kalsoonahay.
Kooxda hadda Youngstar laba player ayay Bulaxa ugu yeeratay sida aan maqla. Bal ma jiraan labadaas player?
Labadaas player way jiraan, wiil garab dheelaya, wiil number 8 dheelaya ahaayeen. Laakiin labadaas hadda iyaga u yeerteen, ani Aasha iyo Qadarool Kaseta iga fiican.
Ha, macnaha meel kale intaa wax ka raadin laheed, hoostaada wixii yaal inaa aragtid.
Kuwii hoosta jooga iga fiican.
Ha, sax. Taas runtaa waaye. Yar dhaxe iyo weerar ayay keensadeen. Saastana waxaa fiican ciyaartooyda markaas kooxda u dheeleyso, haddii ciyaartooyda tay ay leedahay teeda inay ku nasiibsato, ay macnaha teeda ay raacda, horta aaday u fiican tahay. Youngstar laba ruux ayaa la imaaday, saastana guul waa la imaan weysay. Idinka wax player ma la imaadeen?
Anaka wax player la imaana ma lahan. Inta anaka liiga koodiisa aan kusoo dheelina haddaan ku dheelayna. Inta naa fadhiday iyo inta naa fadhiday bas laan ku dheelayna, ma ogi player cusub iyo waxaas anaka ma darsanaba.
Sax, playerada.
Naadi Golden hal miday ku fiican tahay, miday ku fiican tahay maxay, player dad iyo naadi u dirsanay, naadi adag ha ahaado, naadi yar ha ahaado, isku siiyay ula dheeshaa.
Playerada.
Waxaa u dirsano naadi markaan la dheelayno, naadi adag ha ahaado, naadi jilcan ha ahaado, player ma dirsanaba. Naadiga inta dadka joogtaan ku dheelnaaba.
Kuwiina ku qanacsantihiin?
Haa, kuweena ku qanacsanahay. Taxi 4 iyo 5-ka taxi iyo Cabdiraxmaan aan ku qanacsanahay, Dubii Tare, Aasha iyo anigoo kale, anigoo yar kaleta aan ku qanacsanahay. Marka dhexdeedna way fiican tahay. Wixii qofaa u yeeran oo u baahannahay ma jirtaba. Dhexdana Qadarool Kaseti, Buuflow, anigoo kale Cabdiraxmaan.
Dhexdiina horta aaday u sharaxan tahay, waa arkay dhexda playerada dhexda aaday u fiican tahay, weerarka labada baal. Wax oo ma jiraan oo jaalle idinka qaatay mise roose idinka qaatay?
Wax jaalle naga qaatay maanta adag hal mid la ka jira, Qadarool Kaseti basaa ka jira.
Lakaseti keligiis.
Haa, Lakaseti iyo maxaa ka jira Mandera. Manderana waxaa lagu siiyey Lakaseti ula hadlaa bes, intaas le waaye. Laakiin sideena kaleeto wax kaleeto jaalle naga qaatay ma lahan. Banooni fiican waa dheelnay, banooni qurux badan waa dheelnay. Ayaa 0-0 ay ku dhamaatay. Waan rigooradana cadi madow waa rigoora kusoo badan.
Haa, may rigoor saas waaye. Rigoor sideedaba waxaa waaye cad iyo madow waa rigoor sideedaba. Lakasete oo iyo jaalle qaatay iyo Mandera oo markaas arbitra Lakasete udhexeeyey ayaa isagana jaalle saas lagu siiyey. Macnaha Lakasete madax adkeeyey, isagana wuu la hadlayay arbitri, xanaaqa jaalle uu siiyey Mandera. Kuley kulankiina dambo hadda waxaa soo baxay Elman iyo idinka hadda saan kusoo baxdeen.
Berina maxaa dheelaayo Xidigaa iyo Xilaastaa.
Xilaastaa.
Kii soo baxa, kii midna final aada, midna
midna haa, waa loo qortuuraa.
Quarter final ay dheelaan.
Quarter final, hal ruux oo si toos quarter final u aadaya.
Laakiin aniga hadda reer ahaantaygii, aniga maxaa jeclahay naadiga quarter finalka dheelaa inaan noqdo. Final inaan aado ma jeclay, lugteeda inaan ku aadaan jeclay.
Ha, wixii final aadaa nasiibkiisa ku aaday, laakiin ani quarter finalkan inaan dheela, finalkan lugtay ku taga.
Lugtay ku aadaa rabaa.
Saasaa jeceshahay?
Saasaan jeclahay.
Insha Allah waa gaari hadduu Alla idmo. Wax oo bedel dad maa bedesheen kaambihii dambe?
Kambiyaha dad badanaa bedelnay, dad badanaa naa fadhiyey, dadna waa ugu dhameynay.
Meeqa camal aa soo gelisay? Laba player, saddex player?
Laba Player aan soo gelinay, player saddex kaleetana waa fadhiyeen.
Sax, saddex kalena way fadhiyeen. Korta ciyaartiina aaday u qurux badneed, labada koox aaday isu weerareyseen, ninka sii badan macnaha awoodiisa iyo pressurekiisa lasoo baxay. Kuley gameka dambena waxaa jeceshahay quarter finalka inaa lugtaada finalka ku tagtid, ninkii fadhiya aa ugu tagtid kursigiisa.
Lugta inaan ku tago, inaan final qaato ma jecel, laakiin hadaa final qaatana taas nasiib waa kulley. Laakiin aniga waxaan jeclahay ra'yaanteydii inaan quarter finalka aan dhelo, lugta aan ku aado.
May nasiib waa horta. Saxa, maya, saas oo ahay. Koox walba hadday awooddeeda ku tagto, koox dadaashi waaye. Markaas maadaama hadda intaaba imaadeen, waa dee kooxyaal weyn ayaa meesha kusoo haray. Haddaaba intaa imaadeen, aadaa u dadaasheen. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi, TV-ga kusoo dhawo sportska degmada, Kaaha Media TV. Aad iyo aadaan kugu soo dhaweynayaa ciyaarta. Ciyaarteed kalena waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo in kheyr iyo barwaaqa a ku tagtid hadduu Alla idmo.
Waayahay.
Taageeraha maxaa dhehaysaa, taageerihiina oo maanta aad usoo buux dhaafiyey?
Taageerahayna maxaan dhahayaa, kalley qof kasta taageere kasta naadiga uu taageerayo, naadigiisa inuu horumar sii socdo, uu socdo, players ay socdaan, players ay fiicnaadaan rabaan. Naadiga ku kasta, qof kasta gool intuu naadiga maanta taageeraha uu qof gool asaga atamtiisa free uu cuno, taageeraha way wada qaylinayaan, kan markaa wuu xun yahay dhahaan. Laakiin qof kasta inuu isku taxluujiyo inuu gool dhaliyo. Weerarka anaga saa u nahayna, anagana maxaan isku taxluujinaa inaa gool dhalina, laakiin waqtiga meesha nasiibaa ku jira, nasiib waxaa nasiib u lehayna ma dhalinaysa.
Ha, ma waxa ku qoran.
Laakiin Dadaalka waa dadaalayna anaga.
Ha, ma aad u dadaalaysa.
Waa dadaal, waa dadaalayna.
Bruno waa fiican. Gisaar maanta playerada u dheelayay waa aad ay u adkaayeen. Saastaan weerar markii la dhaha, weerarkiina aaday u fiicnaay. Waxaa waaye wallaahi aad iyo aadaan macnaha ugu hambalyeynayaa kooxda Golden. Kooxda kale ee Youngstar ilaa kooxyaal kusoo hareen waxaan leenahay idinkana waxda dheelaya waa kuwiina, kuwa harina waa idinka, kuwada mid ayaa tihiin. Wax walbana waxaa ka fiican macnaha isfahanka. Aad iyo aadaan kusoo dhaweynayaa, 100% kusoo dhawo channelka. Waxaan ku leeyahay guusha dambe guula ku rajaynaa. Taageerahaadana aad u soo buux dhaafiyeen horta maanta. Aad iyo aad taageerahana aan u salaameynaa. Waxaan leenahay taageerihii.